Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla guladayaal, ha ka dhawada barnaamijka Umuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobada welimadan barnaamijkaysan kula dareeri doontaan cunuuna siinkahayna may ka mid nagada doone. Gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Baay oo uusa markaasi digniinka madameysa uusa si dadka markaas la sheegay inayo dacwoodan ka hoda Al-Shabaab. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale ma aysan barnaamijka kula dareeri doontanaa beledka Baydhabana mayl ku bilaabay howlgalla amni xaqiijin oo markaasi saacado qaaday, iyadoona markaas beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu sameeyay. Barnaamijka aysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale maysan barnaamijka kula dareeri doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamza Cabdi Barre iyo usgeeka kulan ama shir gudoomiye shirka siyaasadda liindhinye golaha wasiirada xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, kaasi usul kugudo waayey dardargeliyo doorashada qofiyadka ee isla markaasi si liin dhamaystiri lahayd dastuurka dalka. Barnaamijka aysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya wasaaradda iyo ka qaabili wakiilka mirgaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan dooradaas ulan dar kalo maro siyaasadda dalka la xiriira kolka kala hadhawaada. Waayahay, ka bilaabo qodobka horeeya. Gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Baay oo digniin adag u sandiray dadka markaas iyo dacwadeen sida la sheegay Al-Shabaab. Maxamed Cisaaq Caaracse, gudoomiyaha degmada Bardaale, iyo uusa la hadlaya xaaladda guud ama ku hadlaya xaaladda guud ee degmada Bardaale ee amni ahaan, iyo uusa digniin adag andiray dadkan daawada ku hada Al-Shabaab oo markaasi cadaalad aan raadsadaan meelo ka hodaasaytii ama Al-Shabaab iyo rogaan.
Geedka oo taariikhda ata 2da bil lamaad 2025-ta, shirka jira wali ka saabsan yahaa ku hadalaanay xaaladaha guud ee degmada Bardaale. Degmada Bardaale ee gobolka Baay, xaaladooda guud iyo amni jeebka 100%. Ciidamada shal duwan ee ka sugan degmadana howlgalle iyo dhawaan wali ka wadeen iyo baaritaan oo ka baaray magaalada Tiya. Dhammaan shacabka degmada Bardaale ee ka sugan si toos ayaa wali in shaqeeyahayn laama amniga un kuma nagaan. Tan kala wali ka jaree wali baaq iyo digniin indir nafdahayna dadka degmada Bardaale ka nool oo dhawaantun bilaaway iyo maxkamad beenaadkaas nimankaas khawaarijta ah oo diinlaawayaalka ah oo beenta iyo barabagaanka ha ku heli iyo dacwo unka seeda. Walaa geeka ku bilaawata lankii unu ka dheegni mase ambaha maxkamad beenadaas nimankaas cadowka ee khawaarijta ah, meelaas duurkaas oo kurtuun iyo dhulkaas kala dhuumanaya sidahayan intii maxkamad hanseeda wali in sheegan in surle ambaha iyo ka daramoy email kala ambahoy maxkamada degmada Bardaale walbadan la siin sheegay digniinta kama dambaysta ay geeka dhiiban kani galanta karo la siin qaadi. Lanki dacwo qaba wali kooy saldhigga, wali ka dacwaday maamulka, wali madaas maamulka oo hata degmada ya qaada dacwadaas. Laakiin inaada adoo dowlad batiya ku nool inaada bato mooto intaad qaadata nimantaas khawaarijta ada haka dacwoota, dhankaa dacwoytina nimantaas khawaarijta han weeran la weelan waaya ku here erni lanki un ku herni waa geeku bacda lanki ka dheegni layow iskugu tab aan kanaga toy degmada Bardaale hofadaas iyo la jar hofadaas meel kale amba go'aankaas geek kama dambayso. Yani wala oo la kaftamo mise waa meel misla galaan dowladnimada iyo nimantaas maxkamadda meel misla galaan hadhawaa kalena saldhigga koy wala dacwo qabto nin sheeg laakiin Dacwadaha ku dacwadaha inta kooyan sharciga la waafajiyo, lanki qaldan wal qobada galan bire lagu qobada, laakiin aada badato, aada meeliseeto, hatina aada iska deeshi, aada maaragtay hatina aada walaas wal diiday. Wali ogaadane waan sheeganay shacabka in lagu digtoonaado walaas. Guud ahaan hala shaqeeyo ciidamada wadanka, dowladda ku jarta, dowladnimada deegas. Dhanka dowladnimadaas aan ka qanacsanayna wal kale uska qanacsan isii og. Wali fadaane digintaas kama dambaytaas wali siyaane dadka oo noo daloola oo markasta maxkamad iyo sharciga iyo dowladnimo iyo nidaamka fiiriyaan, intii mooto qaadan dhuumadaan walka ogi wala ka sheege. Hada marka wali fadaane hana iska dayna hor in kusii tubto dacwow lankaa ka dacwotee kukumay meel insiiba meel un ku geeraana mila ila ma satiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Beledka Baydhabana may ku dareere howlgalla amna xaqiijin oo markaasiti laga sameeya haya xaafado degmada Sayti Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Markaasiti laamo ammaanka ee markaas Koonfur Galbeed iyona markaas dadaal anka jara sidiiyo amniga beledka Baydhabo guud ahaan Koonfur Galbeed oo xaqiijin lahay, iyagoo ku doowayaagna laamo ammaanka amni xaqiijinta Baydhabo ku sameeyaan sida tan iyo hadalsho ahay.
Isiinba aragoo haytaan baarista galab ku galab, maalin ku maalin, sawaliin baarohay nabadgelyada eedan kordhiinu fadaan. Amarna lahasi siiyo ani baaburta la baara, dadka la baara, hamiinkii hata dadka la baare, bajaadadan hal saa hooba la deeri wal hareeye ta dareerasa male. Hatana dadka baaro laka bilaawe. May fado hayne dadweynahana eedning la shaqeeya. Alxamdulilaahi, dadkana eeda hoggaansiyin wal hunga dadka dhajara walaagana liisku bii yan surugna. Hata duhurkiya bilaawni ilaa sa'danga wal baaro hayna, ilaa ooga 5 saa hatana wala baarana asaka wedna. Ilaahay dadka garab gala, Ilaahay dartiisa liin shaqeeya. Magaaladan dadweynaha niijiifa ya may fadaane nabadgelyadiyo Ilaahay ahaaye hayna ya fado hayna. May kale jare dadka sidii hore ma'e walaago yar geero dadaan kooga jareen, hadda dadku wareegidoo galeen wal horgoobe wal hagobade anta injeedyaliley walnama wedada waana saas haddana faniinay roore. Insha Allah may fado hayne annii nabadgelyadii korka waalna, nabadgelyadii saa'idiina ilaa 5 saa owka ilaa 9 saa shaqeeyani, ilaa 5 saa owka wal shaqeeya. Shaqadaas hawadna taraafikada enna gobolka Baayo, hata degmada Baydhabo taraaf.
Waayahay, qabay dhexe ee barnaamijka muro siyaasadda sildeernay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo usageeka shir gudoomiye shirka golo hoosaadka ee golo wasiirada ee siyaasadda lindhanyakaasito usulka ku dawaayay dardargelyada taageerada doorashada qofiyeedka iyo si dastuurka lain dhamaystiri lahay. Kulanka wali markaasitila ka bandhigay dadaalada hirgelinta doorashada qofiyeedka iyo sidii xukuumaddii oonqabada lahayd doorka kaga eedan in dalkaiyo kudhiyada doorasho xalaale oo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo siyaasa xuquuq dastuuri ee siiyo olanka dooradaan waana liin doorada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraga iyo uusa markaas faray xubno golo wasiirada ee ka jiraan guddi hoosaadka siyaasadda dhindhanye inay dardargeliyaan kaalinto ka eedan hirgelyo iyo fududayo ku walyaabo linbaahanye si doorashadii aan hirgeli, iyadoona xoogii la saaro wacyigelinta bulshada ama faham buuhi oo ku helaan muhiimadda ee latiin muwaadinka oday markaasayta dhiibadaysa hore. Sidoo kale kulanka uu islaa ka bandhigay warbixino la xiriir dhamaystiro ku oday mafiiriyo dastuurka cutubiyada shanaad ilaa sagaalaad meeluusa marahay diyaarinta qorsho isbeddelka qaran ee NTB-ga kaasiti oo heer gabagaba uusa marahaya markaan iyadana dhowaan uusa bilaabaday. Qayb ogeyinkada dambe ee barnaamijka iyo hasla deernay n haddii aan fiiriy dhinaga kala, wasiirka wasaaradda qoyska xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo markaas xafiiska ka qaabilay geeka wakiilka meel gaarka ee hogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wasiiradda wasaaradda qoyska xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Ambasador Khadiija Maxamed Al Maqsuumi iyo geeka iyo xarunta wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya ka dhawaaytay wakiilka kumeelgaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ambasador James Swan. Safiirka iyo wasiirka nareega kuwada dagaalada dalka usu maray gaar ahaan howlo wasaaradda qoyska horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya, iyadoona dalka markaasi kuwada si higsiga wasaaradda lindeera waleyn lamadin oo ka falanqeyn muhiimadii lata wada shaqeeya u kasta wasaaradda shaqada iyo horumarinta xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobay. Wakiilku margaalka hogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ambasador James Swan iyo usuunan ka horeyn mahadnagay wasiirka madaxda kale ee qoyska Wasiirka wasaaradda qoyska madaxda kale hadhowaatay dadaalada eedan si ay dardargeli lahaayeen rabta iyo ku qaybgal siyaasadda dalka, difaac iyo horumarka xuquuqul insaanka Soomaaliya. Welina isu ballan qaaday in hay'adda Qaramada Guud isgaar bay taageera doonto wasaaradda. Wasiirka wasaaradda qoyska xuquuqul insaanka Ambassador Khadiija Maxamed Almaqsuumi ayaa James Swan ku mahadnaqay hay'adda Qaramada Midoobay ka shaqeeysa dhawaayo wasaaradda qoyska horumarinta xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Weli dhinaca kale ayaa dalbatay qorshayaasha hortabinta leh wasaaradda inay horey sii wadaa. Guud meelaha ka gabagabeeyay barnaamijkii umuuro siyaasadda ee warteelka Arlaadi isku dareertan barnaamijka madaxna Usmaan Cabdullahi Uskaasi Sarwan siin dareersa Maxamed Qadaran kaamirada waa MK sanaxa keenka wadanba nabadgelya.